Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, soo dhowaada. Waxaan rabaa caaway inaan ila wadaaga khawaariijtii oo Galgaduud si xun lagu duqeeyey, Ceelbuur meesha gaar ahaan iyo deegaamada ka agdhow si xun lagu duqeeyey oo lagu beegsadaan rabaa inaan ila wadaago. YouTube-ka waxaan ka codsanayaa like-ta u badiya caawa, share-tana u badiya, waa codsi. Soo dhowaada. Khawaariijtii dhaqdhaqaaqooda ayaantan way yareeyeen markay ogaatay inay diyaaraddu dul taagan tahay kana duldhaqaaqi weyday, waxaa dagaalamayana ay tahay inay Bayraktar tahay oo ay wax walbaba u jeedo, godadkoodiiay kala galeen. Maantay 2 maalmood duqeyn kuma dhicin. Maantay waxay isdheheen waa laydinka tega, waa sida iyada ahayd oo maaragta dowladda samayn jirtee, iska baashaala. Way soo baxeen Galhareeri ilaa Ceelbuur aaggiisa. Maantay baabuurtii ay wateen iyakoo baduugtaa laysaga dhigay. Khasaaraha cid soo sheegi karta male, maadaama ay meeshu khawaariij dhexdeeda ay tahay. Dadka deegaankana way cabursan yihiin, kamana agdhowa aaggaas. Haddeerna uma ogola dad deegaan inay dhex galaan. Waxaa la soo sheegayaa ugaaskii ayaka u arrimiyey oo ugaaska u ahaa khawaariijta Ceelbuur iyo gurigiisii inay isku gubteen oo meeshaas lagu baaba'ay, oo khawaariijtii halkaas ay ku maaragtay lagu cirib tiray caaway iyo galabtay duqaymihii dhacay. Duqaymuhu waa badnaayeen, Galgaduud oo dhan ay ka dhaceen, meelo badan oo Galgaduud ay ka dhaceen, dhulka Wacayslahay ka dhaceen, dhulka Mursadu degay ka dhaceen, qayb oo Duduluhu degay ka dhaceen. Intaas wax soo sheegi kara khasaaraha ay gaarsiiyeen oo warbixin rasmiya nala soo wadaagi karta ma jira, laakiin waxaan xaqiijinaynaa jug weyn inay meeshaas ka dhacday, khawaariijtana jug weyn meeshaas uga dhacday, sida dadka shacabka ah oo ka agdhowaa ay sheegayaanna dhaawacyadooda oo ugu badnaa la keenay meeshaan la yidhaha Ceelbuur oo isbitaal ugu yaallo. Waa guul weyn. Khawaariijtu maalmahan duqaynta si saa'iday ugu socotaa, si aan inaba kala go' lahayn ay ugu socotaa. Caawa waxaan rabaa inaan dowladda u sheego duqayntii hore oo ku dhacday khawaariijta oo hameen dhoweed ku dhacday markay sagaalka neef oo geela qalanayeen meesha la yidhaahdo aaggan Caad u dhow oo Samatar Madow iyo Jeexjeexa ka ag dhow. Ilaa iyo haddeertaan meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo qoryahoodii inay isdul saaran yihiin aan rabaa inaan u sheego. Ciidamada ka agdhow hadday caawa qoryo rabaan, cid ka difaacaysa male, nimankiina madaxa kor uma qaadi karaan. Xaqiiqda runtahaan rabaa inaan sheego. Meyd iyo dhaawac aan wax qaadanaya la arag aa ilaa haddeertaan daadsan. Waxaan isweydiiyey dadka khawaariijta u dagaalamaya, adeero macaano, intay ka soo gateen, intaysa ka heleen dadka sidaas loo iloobayo oo sidaas sahalkaa u dhimanaya, oon dhaawacooda 5 beri 4 beri la qaadayn, oo meydkooda aan la qaadayn oo la aasayn? Adeero, nimanka tabaryaradii heshay iyo dadka siday raqiista uga yihiin dhankooda iyo bini'aadamka siday u helayaan oo maskaxda uga helayaan, kolley sixiraan u badiyey. Qof bini'aadana kuma ag noolaadeen oo lagu ag dhintay isagoo nool og inay saaxiibadiisoo dhan say u dhinteen og kuma ag dhinteen, mar dambana ma u dagaalameen, laakiin sixiraa jireen nimankaan adeegsadaan. Waxaan xaqiijinayaa caaway aaggaas oo dhan xoolihii in laga daajin waayey, maaragtay iyakii dhammaa isqabsadeen, qurunkoodii bi'adii ay bedeleen, dhaawacooda meel walba saddex nin, afar nin, shan nin, 10 nin inay cabaadayso oo ay naftu kusii dabayar tahay, qaarna ay ka baxday, ay dadka shacabka xoola dhaqatada soo sheegayaan. Dowladdu guul weynay gaartay, guusha ay gaartana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku garab galay, waana wax lagu farxo. Aad iyo aad iyo aadaan aan u bogaadinayaa dowladda guusha ay gaarto sharaf kale. Anigu Xil Guntadaa waxaa iga taqaanin wax walboo khawaariijta banjarinaya ama wax walboo khawaariijta kasoo horjeeda inaan bartaan idiin soo dhigaa iga taqaanin oo aan idiin soo gudbiyo oo mar walbaba aa halkan ka dhegaysatiin. Adinkana waxaan ka codsanayaa oo si sharaf la inkaga codsadaa inaan inta khawaariijta aan ka dhammaanayno, iska dhicinayno, ka adkaanayno, aad garab istaagtiin. YouTube-ka Xilguntada Media ku qoran tahay iyo page-ka Xilguntada Media ku qoran tahay Facebooka intaba inaad garab istaagtiin, share garaysiin, meel walbaba gelisiin. Anigu waxna waa sixi karaa, waxna waa qaldi karaa, laakiin waxaan ahaa dadka qaladkooda qirtaan ahay, bini aadanaan ahay. Bini aadanku way qaldami karaan, laakiin anigu waxaana ku qaldamayn intaan noolahay oo dowladdiisana jirto waa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaldami maayo, laakiin waxaan ballan qaaday wax alla waxa ka hooseeya qofkii warbixin rasmiya layga siiyo inaan haddii anigu aan si hoose u xaqiijin waayo inaan Facebooka ku xaqiijiyo inay run tahay, inay been tahay. Facebooka ruuxiisa waxbaa lagu xaqiijiyaa. Warbixin aad baari weydid markaa Facebooka soo dhigtay, xaqiiqadeeda dhabtaadeeda ka daba tegaysaa. Aad Iyo aad iyo aadaan idiin salaamaya.